Siciido Cabdi Maxamed Cali waa dhibane dhulyaal u ahaa 7 sano in ka badan, sida la sheegay xanuun ay awood u weysay helitaanka daryeel caafimaad, kaas oo ay usii dheer tahay daruufaha kale ee la xiriira dhanka nolosha. Waxa ay ku nooshahay kaamka Kulan ee ku yaala deegaanka Xaarxaar ee hoostaga degmada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ku haya Faadumo Cabdulaahi Aadan oo ah gabadh ay ayeeyo u tahay, taas oo laftigeedu ay ka muuqanayeen dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Faadumo Cabdulaahi Aadan oo warbaahinta qaranku ay wax ka weydiisay xaaladda dhibane hooyo Siciido Cabdi Maxamed Cali ayaa ka warbixisay xaaladda ay ku nooshahay iyo baahiyada u gaarka ah marka laga soo gudbo midda ay la wadaagaan 107 qoys oo ku nool kaamka Kulan ee deegaanka Xaarxaar.
Waxaa la yidhahdaa magacaygu waa Faadimo Cabdulaahi Aadan. Siciide Cabdi Maxamed Cali aniga ayaa hiya. Waa taasaa, waad u jeedaan. Aniga baa tuujiga saara, kursigaas baa u go-an, sakaalkaas baa aan u hoos dhigaa oo kaasaa halkaa ku jira, beeshinkaas ayaan ugu weese qaadaa. Waxa weeye halkaas anigaa ku haya, Ilaahay weynaa ka sokow. Caafimaad markaan ka hor anigu farmashiyaashaas iyo waxaas uun inaan geeyo mooye, meel ka sarreysa weli ma aana geyn, tabarteedna ma aan lihi. Waxa weeye buushkaas aad arkaysaan bay ku jirtaa. Roobkii mararka qaar waa iga qoydaa. Annaga dhanin saasoo kaleeto markii aan intaan aan dadadi tago, carrada isku celcelin tago, saasoo kaleeto aniga iyo ilmaha iyo waxa dhan halkaas ayaan ku soo xaroonnaa. Haa, daad baa mararka qaar si noo gala. Marka xaalkaygu waa iska sidaas, walaalayaal. Waxaan codsanaynaa shaybkaas in wixii hay-adaha samafalku ay u awoodaan inay noo qabtaan, islaamkaas Ilaahay oo kaleeto wixii naloo awoodo.
Nuuro Xasan Sabriye, guddoomiyaha kaamka Kulan, ayaa iyana mar aan wax ka weydiiyey xaaladda dhibane hooyo Siciide Cabdi Maxamed Cali waxa ay sheegtay.
Dhibaatada ka muuqata waa ujeedaan. 7 sano aan halkan deganahay, qof ka naxahayo oo sida beer iyo wadanaha la degan maahane, qof kale oo soo booqatay amase wax ku tartay, ama caafimaad ha noqoto ama nafaqa ha noqoto, ma jirto. Haddaba cooshka aad arkaysaan, roobku markuu do-o baa markaasaaba usii daran. Roob yar hadduu yimaado, meeshaas ay saaranta ay ku qoydaa. Marka hay-adaha samafalka hadday caawin karaan oo guri u dhisi karaan gabadhaas meesha taal oo walaasheena, anugu guddoomiyihii kaamkaan aha, Kulan bay taallaa, waa in la ogaadaa, waa in si ilgaara lagu fiiriya.
Dhinaca kale, madaxa qaybta samafalka iyo gargaarka barakacayaasha maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Sahal, oo la hadlay warbaahinta qaranka xilli uu kormeer ku marayay qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha gobolka Mudug aan ku kulannay kaamka Kulan, ayaa baaq ku aadan caawinta dhibane hooyo Siciido Cabdi Maxamed Cali u diray hay-adaha samafalka iyo muxsiniinta Soomaaliyeed.
Haddee waa u jeediin hay-adaha samafalka iyo maamulka Galmudug, kaamkan Kulan baan dhex taaganahay. Hay-adaha samafalka iyo maamulka Galmudug waxaan ka codsanahayaa in dadkan wax loo qabto. Dad dhibaataysan weeye, waxa ay sheeganayaan wax jira weeye.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.